Waxaa ahaa gabar 17 jir ah. Wiilkii xiriirka jecel igala dhexeeya ayaa wuxuu iisoo bandhigtay guur qudbisiro ah. Qisadaas xanuunka badan ee igu dhacda ayaa rabaa inaan idinla wadaago si aysan idinkan idinku dhicin mid taa lamid ah. Assalaamu calaykum asxaabi, fiideogan share garee, page-kan hala soo follow garee. Qisadan waxaana la soo wadaagtay gabar ka mid ah dadka nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan dadweynaha la wadaagno wixii talaana ay soo siiyaan. Qisadana waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil aan isku iskuul nahay, weliba fasal aas la dhigan, ayaa wuxuu iisoo bandhigtay xiriir jeceyl. Xiriirka waa ka aqbalay. Wiilku wuxuu ahaa wiil aad u furfuran. Kadib jacayl fara badan ayaan dhex maray, waan isfahmnay, waxaan noqonay dadka keliya oo isku dhow. Fasalka macala iskuulka waa nalaga ogaa jaceylkeena, ilaa iyo ay ogaayeen xitaa dadka qaar oo asxaabta aan nahay. Aniga ase jaceylka wuxuu naga dhexeeya muddo dheer. Iskuulka ayaa dhameynay, asiga wuxuu bilaabay jaamacad, aniga laakiin waxaa dhahay isla markaa jaamacad ma bilaabi kari, xoogaa arrimo family ayaa i haystay. Asiga jaamacadda markuu bilaabayo wuxuu igu dhahay, waxaa rabaa inaa ismehersano, sida hadda nahay aa iskaga soo dhawaano, jaamacadda markaa dhameeyana si toos ah kuu guursado. Aniga si kalsooni fara badan ayaa naga dhexeysay, wiila aad iyo aad u jeclaa ayuuna ahaa. Waa ka diidi waa arrintaas. Markaa ka diidi waayo, waa ka ogolaado, waxaa ku dhahay diyaara kuula ah, waxaa jeceshahay. Waxaa muddo isqabno, dadka aysan ogeyn, aniga asi keliyana ee tahay qarsoodina dhex taalo, ayaa waxaa igu soo baxay uur. Waa la wadaagay asiga, waxaa isdhahayay wuu ku farxi doonaa, laakiin wuxuu igu dhahay, waa og tahay arday ayaa ahay jaamacad dhigto, jaamacaddina weli ma dhameynin, maxay tahay uurkan iyo waxaan ay sheegaysid? Macquul maahan, ayuu igu dhahay. Weliba anoo wadada taagan oo iga dhaqaaqay. Waa ka daba tegay, maxaa kugu dhacaa dhahay isbedelkan cusub? Markaas wuxuu igu dhahay, macquul maahan xilligan inaa ani aabba noqdo, diyaarna uma ihi. Maxaa arrinkaas ii leedahay? Waa ogtahay jaceylkii wax walba dhex yaalay, hadalkan kaama filayna, maxay tahay micnahaaga ayaa ku dhahay. Waa edab darantoo igu dhahay, wuuna iga dhaqaaqay. Waa wacay, waa wacay, taleefanka wuu igu dhageysta, wuu iga qaban waayay. Muddo 2 maalin saa ugu celcelinaya, taleefanka wuu igu dhageysanaya. Maalinka dambe wuxuu iisoo qoray dalaaqadeedu, wuxuu igu dhahay waa iga furantahay. Macquul ayaa ila noqon weysay, waa iga furan tahay maxay tahay? Waa raadiyey meelaha ku ogaa, xaafadiisii, jaamacaddii, si kastoo inaan raadiya iskugu dayo, mar walbo i arko ama aa dhaho xaalad, mar walbo i arko wuxuu dhihi jiray, diyaar uma ihi inaan kula kulmo, diyaar uma ihi cunugaa sheegaysid, ord iska soo xaaq, soco, shaqo yeelo, iga hor leexo, ummadda ha igu ceebeynin, waa qaldan tahay. Mar walbo hadal xun ama hadallo qalbi jaba, ani aad u niyad jaba ayuu i dhihi jiray. Waxaa sida iskaga daba meereysano, aasas iskaga daba socono, uurkii wuu soo weynaaday. Mar allaala markay caloosha banaanka imaatane, hooyadii ayaa i aragtay, waxayna igu dhahday, maxay tahay uurkan? Hooyo waxaa dhahay wiil ayaa isqurbsireysanay, kadibna banaanka ayuu igu furay. Naayama waxaasa ii keentay igu dhahday, ii keen wiilkii ciddiisa. Aabbihii familka dhan ayaa la ogaaday, waa la i garaacay. Markaa ninkii u sheegayne oo aabba ninkii wacay, wuxuu dhahay gabadhaada isma arkin, wuuna igu inkiray. Waalidiinteydii way i garaaceen, waxayna igu dhaheen cunug wicil adoo uurkiisa la gurina ma joogaysid, gurigana way iga soo saareen. Waalidiinteydii markay guriga iga buriyeen, asigana ay ka haysan wax garaba oo mar walbaa waco taleefanka igu dhageysanayo, waxaa iskaga wareegay saaxiibtay gurigeeda. Saaxiibtay gurigeeda ayaa muddo joogay. Wuxuu waqtiga isgurane, waxaa ii dhalatay bishii sagaalaad. Waalidkeena meel kuma haayo, ninka cunuga lahayna meel kuma haayo. Saaxiibtay ayaa dulsaar ku ahay anigoo xaamile ah, bishii sagaalaadna ay ii dhalatay. Waalidkeena ma u laaban karo, asiga haddaa wacane telefoon igama qabanayo. Waxaa sameeye ma aqaano, saaxiibtayna maahan qof culeyskeyga iyo culeyska cunugaa dhali doono xamili karto. Dhan walba waxaa iga haysto problem. Mar walba waxaa ka fikiraa, caawa hadday fool ku qabato maxaa sameyn doontaa? Saaxiibtaa culeyskaaga ma qaadi karto, adiga ayaa hadda culeys ku haayo, cunugaa dhali doontidna culeyskiisa ma ugu dari kartaa? Maxaa sameysaa? Qisadaas waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mida dadka nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan la talisiin. Maxaa kula talin laheedeen gabadhaas inay sameyso?